Waa hagaagi dhegaystayaal, bilaantii meel kastoo aad joogtaan iyo si kastaba aadna maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel.
Yaa maalmahan aniga dhanbu jeceel baaba iga soo haraba. Yaa inaad jecelay si jecel iska sii dhedhegeysta iyo yaa sidaan kuugu maysa anna kuugu qoysaa, sidaad ii qadarsaa anna kuugu qoyaa yaa waxaana kale iska dhegeysta haddii kale waa isaan yaa raggu qaayo dheero. Bismillaahi raxmaan, wallahi billahi jeceelkaan iska damiyey. Bal yaa waaba liigale meesha liiga soo gala intee waa yaabanaha ani wallaahi. Waxaan ku dhahay maalmaha meesha liiga soo gal maba aqaanba ani wallaahi, waaba shakisanahaba. Yaa kii horta waaba baxye, kaas maba soo laabanaaye, warkiis waa la xaqiijiyey. Yaa yaabanaha wallaahi, xilligan qorax kuleelkan dadkan waxaa kala yaaba albaab gargaraaco makaba baxaya, maba ka ilbaxayaanba. Yaa waay?
Ani waay baa Ansel ma joogto?
Waa joogtaay, yaa waay?
Waa wiilis yaqaanaan oo marshaalo waaye, igu wacma.
Bismillah, marshaal ma kuu kasaabo baabaan. Soo gal, soo gal. Haa, waa anigii Ansale. Bal adigan maba ku aqaanay, maxay tahay dee? Waxaa waaye hay soo dhawow bal, maxaa darnaa?
Ansel horta waa dhowaa marka hore kowdhe.
Hay.
Abay Ansel, arrinan waxaan kaaga wadaa Master Okay.
Master Okeyga xaafadan oo degan oo lacagta lama sheegaysaa, wiilka yarka oo dhalinyarada eh?
Ah, horta Master Okay arrin badanaan kaaga
Bal soo gudub, bal soo gudub, soo sheekooyinka camal waaba i anfacayaan. Fariiso bal, soo fariiso, kursigaan ku fariiso bal, hay.
Horta waa fadhiista, waa maasantaa marka hore. Maxaa la lahaa ninkii Master Okay ahaa?
Haa.
Waa ogtahay Dubai oo ganacsi iyo arrimo u aaday.
Sax.
Maalmahan waxaa waaye labadiina xurguf xurguf yar in ka dhexeysaa maqlay.
Oo sidee ah micnaha? Qofkan waa qof warraadis oo iila egyaa, laakiin warka dhan waa inaa ka dhegeystaa.
War maya, waxaas ma jiraan, waa isla hadlowsa anay gaadowsa u malaynaa. Horta waxaan kaa rabay, Master Okay horta aqoon ma u leedahay?
Haa, waa ulaya Master Okay soo dabaqaa naga sii jeeday degan yihiin, waa cid hantile, waa cid wanaagsan, wax xumaana kuma aana arkin soomaa. Wiilkaas intaan wada socono walaalnimo keliya naga dhexeyso, inta walaalnimada aan ku wada soconin wax yacni xumaana ka dareema ma jirto. Maxaa darnaa micnaha ku aragtay?
War waxaa ogtaa malahaan ku dhaha Master Okay ninka la leeyahay naaga shabiyo waa magaalada waa looga haray.
Haa. War waxaas ma jiraane walaalo, wiilkaas ani intaan ku arkaba aniga yiri wadada oo ila taagan, inta yarta oo ila taagan yahaa buu maxeeto buuba ka xishoodaaba, ma fahanti? Marka adigana waxaaba ka hadlaysaa shabiye iyo waxaas, anigoo inta yartaan wadada isla taaganaa buuba ka cabsadaa u dhahaaba yaa liigu soo marin iyo saan iyo. Marka walaalo waxaan u malaynaa adi marka kale wiil kale inaa ku qaldaysaa u malaynaya.
May horta ninkaa kuu sheega waa ninka Master Okay hadda waaye aaday. Horta arrinta waa isla haynaa kow dheh.
Haye.
Waxaa ogtaa ma laha ninka waxaan ku iri saddex degmo oo magaalada Muqdisho ku taalo, saddexaasa u degan, caruuran u joogto.
Bismillah.
Booska afraada mindhaa lagaa rabaa.
War ani wiilkaas wax nagama dhexeeyaan, laakiin xoogaa waa isgaadgaadoonaa, waa isgaadgaadoonaa, mataqaanaa horto?
Ah,
Haa, isgaadgaadkaas le meesha ka jira mooyaane, horta aniga ninka shab iyo shab ma isdhihi, ma fahantay?
May shab shab inaadan isdhihin, inta ani warka waxaa hadda kugu keenay waxaa mataqaanaa inaadan ku kordhicin.
Maya, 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 waxaa taa kordhacay ninkaas waxaaba rabay inaa aniga waxaa waaye yaa shaarbaha mataqaanaa inaa issaaranaaba rabno xiriir wanaagsan iyo waxba inaa naga dhexe, laakiin adigaaba shaki iyo waxba igu siiba abuur. Walaalo macaan, maxaa irsaaqada iiga xiraysaa?
May arsaaqad xiro maa dantaada ka fikiri waay kow dhe.
Haye.
Horta adi lacagaa leedahay.
Haye.
Asna lacaguu leeyahay.
Haye.
Laba lacag hadii laisku darana meesha fadhaa.
Yaaba ka fiican, wax loo baahnaanayo malan, jaceylkiina uu naga dhexey waa markaas waaba tii ugu wanaagsaneyd soo.
Jaceyl ma jiro markaas, danle meesha taala kow dhe.
Haye.
Ninkan saddexaas loo ku dhalay Rkeeli naagaa u degan, Dayniile naagaa u degan, Hurwaay naagaa u degan.
Bismillaahi raxmaan.
Ganacsigan iyo lacagtaan hayo naagaas ku kala qarinayo, ku kala dabarooya ma ahane.
War waxaas Warniya warkaas miiga hubtaa?
Booska afraad oo kaa dhigan Waa la hubaan ku dhahay, mar loo laabanayo.
Inkaar qabooshinkaas xaggee ku nool yihiin aan arag, bismillaahi, waaba dabeel iigu soo furay.
Anaasaa ugu daba joogay, u daba joogay, u daba. Horta adi wax ma ogid.
Haye.
Ilaa yaraanteeda markaan dugsiga qur-aanka soo dhiganayn, ilaa iskuulkaas la dhiganayn.
Oo ma yaraantii yaab istaqaaneenba?
Bismillah, ninkaas waxaa ku yidhi isku waxbarasha ahayn. Qalinka ku walaaloobay.
Warniya adaaba war ii haayaba, waxaaba hadda kadib inaa seefta kugu dhufta waay, oo hadda kadib la adiga leelaajada ii kaa saarnaato, ma fahanta? Oo wixii xogna iisoo gudbo. Haddaaba ninkaas ilaa yaraantiin aa wax isla soo barateen, dabeecadii si fiican u taqaanaa, laakiin waxaa la yaabanahay dadkan dariishadaha iga soo weerarayo hadda le bilow, anigoo wixii indhihii la kala qaadinba dadka oo xeeta xaasaska iyo waxaa ka hadlaysa waa beerkaaba i xanuujiyay.
May saas waaye horta kuwa inaa isku dira waay saa anigu dhex faa'iidaystay ninka rufiyaannimada u geysanaya kow dheh. Saaxiibka waxaa la yidhi hadii la tooganaya dhabarkaas si toosa loogu toogtaaye.
Waaba nin keligiis isla hadlaa, ninkaa marna waa ka shakiye, ninkaa marna waa aamin.
Yaa sida lagu aaminin way adagtaa, laakiin maxaa eegala dee warkiisii xogtiis waa ka dhageysanayaa. Deetan waxaan leeyahay dee hore u soc, ma fahantay? Aniga ujeedadeeda iyo meeshii ii dana iyo meeshii aniga amaanta isleeyahay dee danta kugu jirtaa unbaa raacaya. Haye waayahay, aniga hadda inaa waxaan rabaa qadi iyo wax iska sii karkariyo, xoogaa qurax kuleelna waa dareemi kartaa. Marka biyo iyo waxbaa kuu keenaya, cab. Markaas waxaan rajeynayaa inaa yacni danahaada sii raacato. Waxaan rajeynayaa inaa hadda kadib dee oo isku faraq xirano oo wixii xooga iisoo gudbiso gurigay waa garanaysaa magacaaga horta, maadaama hadda weli si fiican hataa aanu u maqlin magacaaba.
Amba horta magacayga Marsheelaa la lahaa, ciwaanadan insha Allah waa kala qori doona wixii xog hadda kadibna maaragta anaa kusoo gudbinaya ku dhaha. Aniga waxa waaye gabdhaha la qayaanaya bisaanba ka horjeedaaba.
May, waa ogahay danteeda saas ku jirto. Haddan intaa iiga macnaha iiga wadaagtay iyo wixii aa ii sheegtaba cid lama wadaagayo, xogteedana waa haysanaya. Saasaa noo madala hadduu Ilaahay raali.
Insha Allah hadda.
Haye waay, biyi waxaan kusii keenayaa.
Wallaahi maanta waa inaan waxaa dalka waa inaan maantay, bismillah, jawiga dalka macaana ku dhahay. 5 beri waxaan soo qaatay oo rafaad dal shisheeye, xalay dal shisheeye, dal shisheeye, dal shisheeye. Wallaahi faa'iido male, wallaahi dal shisheeye wax uu faa'iido leeyahay ma laha. Maantay waa inaan magaalada Muqdisho dhan kusoo wareegaa maanta. Yaa wallaahi waxaa waaye dalkeena neecawdiisa macaana ku dhaha, waa iska lugayaan ku dhaha, kale iska arag, maasha Allah. Waxaa soo dhigaysa daranba xabadii darteed aan usoo orday. Weligii inta dalka ka dhoofay bil ka yar ma maqnaanaan ku dhaha. Yaa laakiin in aan maqnaado 5 beri oo keliya in aan maqnaado waxaa sabab u ah yaa xabadii midkii xamaaliga aan ka buriyey, midkii xamaaliga xabadii aan ka buriyey, taas wallaahi may dhaafaysaan ku dhaha. Aniga waxaa waaye, laakiin aniga naag faqiir u fiicnaan lahayd, laakiin midaas xoogaa kasoo waa naag lacag la waaye, ana lacag aan leeyahay, laakiin see isu keenaya waa. Laakiin nin wax kasta waa isfahan, mogta, wax weliba waa isfahan xabadaas, laakiin aniga ma dhaafayo wax weliba oo dhaca, ma dhaafayo midaas. Yaa wallaahi billah, xoogaa qoraxdan ku hel waa ku dhaas ka lugayaa maanta oo dhan saan waxaa macquul ma, wallaahi billah. Yaa bismillah, saan u lugayahayo waa waxaa waaye xaafadeydana cabaari jirtaa, waxaan ku nacay bacaadkan cabaar oo socay maanta oo dhan. Hadii gaarigii aan soo wada lahaa xabadii ma arkayno, iyadoo haddii kale waxaa waaye nin oo gaari wata oo muxuu ahaay oo istaagayay cid horteed waa laga fiican yahay, laakiin inaan lug ugu tagaa rabo, lug inaan ugu tago maanta. Yaa waa inaan lug ugu tagaa, laakiin hadda kulleyba ma waxaan u maleeyaa maanta xilliga, laakiin war ma i joogto xaafadda ka maqanta maanta. Yaa xaafadda ma i joogto ma xilligan oo kale ma is imaan jirin, laakiin waa waxay ku tala waa u tagaa adi maanta. Yaa waa inaan u tagaa maanta adi xabaddaas niyow saaba kii uga buriyay ilaa hadda waxaa waa in wax umaleeya laga dhaxla umaleeyahaba oo ciyaalka xaafadana ayaantan waxay bilaabeen aan ku dhahay ayaga dhan qashqashaada bilaabay ilmihii yaryaraayo waagii hore maxay ahayd markaa booni dheelina kabaha iyo noo qaban jiray iyo dharka noo ilaali jiray aba ayaanta kabtaada kaa dabgashayba. Yaa anin waxaa waaye nin waxaa iska safar badan ahay, waxaa ciddaan familiga ganacsigooda dhan aan gacanta ku hayaa, mar Dubai ka duul, mar China u duul, mar muxuu ahaa anin dhanba safaraan ka bixi lahaba, laakiin waa iska holaadiyo meeqa sanaan aan qurbaha wareegaya. Waxaa hadda waxaa fahma xabadan inay dhaafto ma rabo, in ganacsi le saan ugu jiro saan ganacsi ku jiray. Anina waxaa waaye tinta ay caddaan rabtaan ku dhahay, tintii dhan waa caddaatay, lacag saan tabcaya le meeqa saan lacag tabcaya ilaa haddana waxaa waaye hal xaba gacanta ku haya ku dhahay dhan waxaa waaye waa yaa saan wallahi billahi iskaabulo iskaabulo meeqa sanaan leeyahay, laakiin is hadalkii u bato wallahi billahi cabaar dhan waa soo socday, laakiin dhib malaha haddana xaafadeydii kulle waa i dhowdahay, dhib malahan hadda gaari aan iska raacaa, bajaajtan aan joojinaa, xaafadii inta soo aadaaba.
Ogeysiis: Deegaan Voluntary Hosbital waxa ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka si toosa haatan ay kaga howlgalayaan dhakhaatiirtii bulshada ay wada sugayeen. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh. Isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, kaa oo kaa daweynaya dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, gaaska, kelya xanuunka, gargaar degdeg oo 24 saaca. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgelaya dhakhtarka cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu daaweynayaa dadka waaweyn ee isku kaadshay, sidoo kale carruurta. Isbitaalka qalabka casriga ee uu adeegsanayo waxaa ka mid ah kombyuutarada uurku-jirta oo lagaaga baarayo kelya xanuunka, kaadihaysta, dhagaxaanta gala keliyaha, beerka, xameetida, mindhiciro xanuunka, burobiyoodka, minka qalloocma, ugxaanta oo qaldoonta, Cudurrada sababa dhiciska, sixidda bilaha ka qaldama hooyooyinka uurka leh, egfishinka ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, dhalmo la'aanta eebaa dhalmahayee. Sidoo kale isbitaalka qalabka casriga uu adeegsanayo waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro kristaroolka, qalabka lagu baaro hepatitis A-ga, hepatitis B, hepatitis C, daaweynta dhiciska bilaha hore iyo bilaha dambe. Tiimka kuu qabanaya howshan waxaa hogaaminaya Titoor Cabdulaahi Deegaan. Fiiro gaar ah, daawooyinka iyo sheebaarka iyo kombyuutarka dhammaantood waa lacag la'aan. Goosashada lambarka dhakhtarka keliya marka laga reebo. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagaga daweynayaa xasaasiyadda gudaha iyo xasaasiyadda bannaanka. Deegaan Voluntary Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Gubta Ciise Cabdi, agagaarka Ifka Xalan. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada lambar 0615422191 amaba 0670074040. Ugu dambeyn 0666666892. Hore u gaarar isbitaalka bulshadu ay ku diirsadeen, Deegaan Voluntary Hospital.
Wallaahi maalmahan oo dhan waa isku buuqsanahay, wiilkii walaalkay ahaa ma arkin. Maskaxa waa inaan degsadaa shoobi doontaa madaxanu. Wallaahi gabadha jacaylkeeda iyo wiilka fahmi la ahay, asna kule waxbaan ka dareemayay. Ninka hadda dukaanka waa inaan shoobin aadaa, ninkaan aadaa.
Ha walaalo, maxaa ku daray? Waa isla hadlaysaa.
Wallaahi walaalow, wiilkeena oo noo joogo reerka yaraankoodii ahaa, laakiin anaa kasii yaray, xoogaa la koolkooliyey, waalidka u fiican yihiin. Gabadhaa dhunta u gashay jacayl afaare aan loo joogin.
Wiilka ii sheegtay oo maalmahan dambe waa arkay isagoo iska fakarayaan arkay dhowr mar uu waxyaabo badan ii sheegay oo ila wadaagay waxyaaba nafsadiisa ku saabsan. Marka waa la xaliyey. Marka hadduu jacayl iyo barnaamijyadaas oo galay, haddee waa nin ragay, ma iska dhaaftiin?
May, hadda jacayl waqtigiisa lama joogo, waxbarasha wikaas la rabnaa ka gudubo. Bal iga war xaaladaada.
Alxamdulilah, laakiin markii ugu horreysay waxaa igala hadashay inaad dhamaystirta isku day ka kala gudbin.
Sax waaye, laakiin wiilkeena ma la rabno jacayl iyo shukaansi, ma la rabno, inuu waxbarto oo nin adag oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe ka fikiraan rabnaa. Marka waxyaaba hadhow aana 7 beri kadib ama 8 beri kadib oo xiise ah inaa marka niyadiisii iyo waxbarashadiisa oga hara ma rabno.
Maasha Allah, gabar caqli badanaad tahay oo intaanba haddaad la eg tahay oo sidaas aad u fakarayso aadaa u fiican tahay, laakiin xoogaa jismiga waa ka yar tahay oo caqligana waa ka weynta.
Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheereysa, saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0666678939,
0668960202.
Sidaa u muuqata marka qof wanaagsan aad tahay. Marka waxaan u malaynayaa in lagula soo dardaarmay oo waalidka si fiican ay kula soo dardaarmeen. Dhimalaha horta ka gudub waxyaabahaas oo dhan ka gudub. Meesha waa meel ganacsi. Waxaan filayaa inaa ujeed u timid. Ujeedkaagina wuxuu ahaa umalaynaya inaa wax gadato. Waxaa rabto fiirso. Waxaan kaa iibiyo, maxaan kaa iibiyaa? Barfuun, catar, cream, maxaa la dhihi jiray, shoppingka qaybihiisa kala duwan. Diyaarna waa ku hayaa, doornafiid waxaa u baahan tahay.
Bisinka, maxaa taa diyaanadii waxaa sheegaysid? Barafuuna abba waxaan rabaa kala kacsana wixii adduunka. Wallaahi ninka inaan gaadaan rabaa, lacagna ma haysto, waxoogaa as dhihi karo alaabtan ku gadan karta, laakiin dhiman aan niyada aan u dhisayaa. Runaantii horta wiil wanaagsanaa tahay. Haddaan ogaa inaad meesha dukaan ku leedahayba, bil kastaa tiri habeen kastaa kuusoo aadi lahaa, alaabkaa gadan lahaa, gabdhaha xaafadda kugu soo xiri lahaa. Bal hadda waxaan rabaa baraafuunkaas iyo waxaasaan rabaa.
Waa kaa iibinaya aad iyo aad. Barfuunka magaciisa ii sheeg saan kugu soo bixiyo. Qaybtaas saruu safkaas ku rasaysan yahay. Magaciisa ii sheeg horta. Midkan horta feeri, midkan inuu ku qanciyo in kale bal feeri horta qaabkiisa.
Saaidna isugu barfuumatay lihi jiray gabdho barfuunada ma marsadaan.
Baraafuunkan waa rabaa, kareemo, shaambooyinkaas, saliidaas intan abo waa u baahanay alaabtan wallaahi maanta.
Dhimala barfuunka waa iga jabisabay, barfuunka dhima lahan kama kugu lacagaya midka hadda jabay.
Hay, baraafuun kuu dhacay maanaa kaas u riday ninkan, wallaahi wax wax u harhaya ma jirto. Okay, ka gudub, dhib ma lahan. Alaabta hadda aan kuu dalbaday isii, kareemadaas waa u baahanahay, saliidaas tinta, shaambooyinna waa
Waa diyaar, gacmo furan kusoo dhawow. Meesha waa meeshaadii, waxaa u baahanta oo dhan waa kaa iibinayaa. Hadda barfuunkaas jabana ma lagugu lacagay haya, saasaa lasaga kaa dhaafaa maadaama uu kaa dhacay, waa lagu cafinayaa. Inta hadda aad rabto waa diyaar. Lacagtana lambarkaa ku tuur derbiga ku qoran. Gacmo furanna kusoo dhawow, dariskana igu soo xir. Magacaagana ii sheeg.
Abo, magacayga Filsan baa la dhahaa, adigana?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdulle, Cabdullaan ku magac dheerahay, meeshana ku deganahay. Hade waa isla socon doonaa mar kastana, waa gacmo furan kuu soo dhaweeha. Macaamiisha igu soo xir, saaxiibadaada, gabdhaha leefleefooga isla cuntaan, kuwa iskuulka kula dhigta, dhammaantood.
Insha Allah waa kugu soo xiri doonaa. Wiil fiican oo kolley way la wanaagsan tahay, maaqaad waxaad marka asbarna aad noqon doontide, waa kugu soo xirayaa dhammaan asxaabta. Midda kale, xaysiisaa kuu sameynaa, ka waran oo meeshaada maadaama hadda aa cusub tahay, kolley qof gobol ka imaada.
Dadka dhanaa gobolka imaaday oo gobol waa meesha laga wada yimid oo caasimadda haddii la joogo maaha dadka dhan caasimadda ma wada dhalan. 1995-tii ama 1990-kii ay dadka badankooda soo wada galeen. Marka dadka Soomaalida afara loo qaybiyaa: reer baadiye, reer magaal, kalluumaysato iyo beeraley. Marka dadka dhanu goboladay ka wada yimaadeen Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Marka lagama faano gobolna faanida adi laftigeeda waa ka timid, laakiin waa ka faanaysaa. Adduunka waxaa ugu xuna la yihahdaa qof dadkiisa iyo dalkiisa ka faana. Marka ha ka faanay meesha ka imaatay. Taasna waa inaad qaadan doontaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninku warbedelaad badana. Aniga waxaan ku iri gobol ka imaateen, macnaha qof gobol ka imaada u eg tahay. Asna wuxuu leeyahay wadanka ha ka faanin. Abow, ani gobol waa ka imaaday, laakiin waan jeclahay gobolkayga, ma ka faana, macnaha ma ka faanayo. Ka gudub horta alaabta bal isii ka sheeko baa la imaadaa, cuudu billah.
Waa diyaar alaabta, lamarkaa ku tuur lacagta. Khayrana ku rajeynaa.
Lacagta meeqa waaye?
Waxaad tuurtaa
$15 wataa, $6 sheegaysa maxay tahay? Adi kaale meesha qiyaan ma u timaada?
Ay discount lagu sameeyaa, waxaad tuurtaa $55.
Maya, $40 haystaa.
$40 aad u yar tahay. $40 adeegaa wato qayban ka reeba.
Horseed Watch and Optical.
Horseed way gu dheer tahay dhan kastaba, gob weeyaan dhuux oo murtida maqal.
Wax kastoo la dhooro dhibta laga ilaasho dhaayaheena weeyaan. Hadday dhaawacmaan oo arki weyda meel dheer, Horseed Watch and Optical.
Dhaayahay daweysaa midka aragga dhimanee uu dhibaya socodkiyo, hadduu xuub ku dhaga iyo hadduu hilib dhantaalaba.
Halka lagu dhayaayo dhakhaatiirtu joogaan waa Horseed Watch and Optical.
Hadday maqalka dhagihiyo kuu dhacaynin sheekadu, inaad isdhowrto dhakhtar aad la aadaa dhoolay waa dantaada ee hala dhaadin meel kale iyo dhulal shisheeyaa. Horseed kaale ila dhigo.
Haddii aad dhadhamadiyo cuni weyda dheeftii, ileen waa dhibkaaga ee qanjirada wixii dhibaa dhakafaar xal maahe, dhaqsaa loo daweeyaa.
Halka lagu dhayaaye dhakhaatiirtu joogaan waa
Horseed Watch and Optical.
Dhaldhalaalka muuq iyo midabkaaga dheehale waxa soo dhoweeye kugu dhaliya quruxdani waa muraayadaha dhammayska dhakhtarkeenna qoraya Horseed Watch and Optical.
Anoona hadal ku daalayn, nafta aan hungeynayn, waxaan haybinayeen ku haraaday waayahan, haddaan helay Horseedoo ka bogsoonay hiiftii.
Xarunta Horseed Watch and Optical waxaa kugu diyaara dhakhtarkaa daweynaya xanuunada ku dhaca indhaha, cabirka biyaha indhaha dila iyo sixidda aragyarida, iyo dhakhtarkaa daweynaya cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha, sanka iyo buufinta dhagaha, cabirka dhagaha maqalkoodu yar yahay. Sidoo kale waxaad ka helaysaa xarunta Horseed Watch and Optical kombiyuutaro casri ah loona adeegsado cabirka indhaha. Waxaa kale oo xarunta Horseed Watch kugu diyaaraa shaybaar casri ah, qalabkiisuna dhammaystiran yahay, farmashiye daawo tayaysan leh, ookiyaalaha noocyada kala duwan, saacadaha gacanta lagu xirto, sameecadaha maqalka soo kordhiya, saacadaha lagu cabiro sokorta, saacadaha lagu cabiro dhiigkarka. Fiiro gaar ah, maalin kasta oo Talaadaha nambarka dhakhtarka waa lacag la'aan, cabirka biyaha indhaha dila waa lacag la'aan.
Halka loo hayaamee naftu haybi leedahay, ila maayo aan helo hakin maayo socodkee. Halkee bay ku taallaa xarunta Horseed?
Xarunta Horseed Watch and Optical waxay ku taallaa Bakaaraha, agaarka masjidka Abu Hurayra, waxayna ku dhegan tahay Salaam Somali Bank. Saacadaha shaqadu waa 7da aroornimo ilaa laga gaaro 3da galabnimo. Wixii faahfaahin kala xiriir 065944202 ama 068420722.
Waa tii weli oo ninkii la yidhaahdee Farxaan uu diiday oo si kasta aan yeelay, meelaan ka mar aan garan waayay. Horta maanta ugu dambeyn kasoo dhamaada, maanta ugu dambeyn ama jaceylkii iga soo ogolaanaya ama waxaan ku toos ii deyrinaya. Maanta Deeq iyo maxaa deer wax u dhexeed ma jirto. Maanta horta waa raadinaa.
Gurigiis waabkaasa, gurigiis maanta inaa u gargaraacaa jirtaan, si kaloo la yeelayo ma jirtaba. Hay, gurigiis waabkaasa, qofka hor taagan soo asagii maahan? Wallahi waa asagii. Alla qurux badan marka halkaas uu joogo. Bismillah, u taga bal. Farxaano, see tahay xabiibi?
Qof guriga iska soo galay irdu maanta, irdu furunta maxaa waaye? Adigi yaa waay? Halo, waa kuma?
Si fiican ii fiiri bal, yaa ahay?
Wey Felis, maanta waa soo dheeraatay, maxaa tahay? Waa sikadiisana waa igu timid, ii waran, saata?
Abu macan, fiican walahi, alxamdulilah. Adiga se ii tahay caafimaadkaagii? Adigun baa kaa walwalaayay.
Alxamdulilah, waa ku fiican. Dhankaaga ka war bal, maanta waa sikadiisana waa igu timid baano hadeertaan daalan oo rababa inaad seexda ii imaatay. Ii waran, duurkaana maxaa kusoo werweriy?
Farxaan, horta maalin kasta inaa horta wax i weydiisid waa wax laga fiican yahay aboowe, sababta waxa mar kasta aniga u daalayo oo har iyo haweenba aan u jiifan waayo, cunadii aan uga gocay, dadii aan uga go'ay, so adiga dartaada. So maalin kasta in wax laguu sheegana aboowe horta waxba micnaa soo kordhin maysay. Farxaan, sidan mase ii dhaantisaan kugu calaacalaya, u ooynaya, wax u yeelaya. Wallaahi waa iga soo dhamaatay, waan daalay.
Oo calaacalku muxuu ahaa? Maxaa la calaacalaysaa? Maxaa qabtaa?
Farxaan, inaan ku jeclahay waa ogta, maxaa sidaas igula hadlaysaa?
Jaceylkii maa weli ka hadlaysaa adi? Jaceyl maalin hore horta inaad xaa ku kala tagin.
Haddii aboowe qofka
Iga joojiso kuma war barnaamijka.
Horta Farxaan, qofka hadduu been kuu sheegaayo, aniga haddaa jaceylkayga been u ahaan lahaa, intaan maalin aan inay jebinaysa, waxaan ku dhahay aa sharafteed meel ooga dhicid aad igu daadinaysa, aan kaa hari lahaa.
Horta fiiri.
Laakiin waxaa la quusan lahaa waa jaceylkaaga.
Ani horta Aflagaadeen sharaftaada kuma ciyaarin. Ani adiga waxa isnaqaano waa intaa waqtiga isnaqaano way kooban tahay.
Aflagaado kuuma quura aniga.
Ma garatay?
Sharafteeda saan u ilaaliy si lamid inaan ku ilaaliyaan jeclaa, mar weliba inaan ku ilaaliyaa.
Soo dhow. Soo dhow, bal danta ka hadal bal. Hadda xilli xun waa imaatay, bal maanta bal maxaa daran, ii sheeg.
Horta taagnaanin, inkastoo gurigaaga aan imamsan anigaa fadhiistay, adigana soo fadhiiso walaal macaano, arrimahaani isqasano.
Maxaa fadhiistaa walaalay? Adduun iyo aakhiraba adaana seejisaba. Meelaa taagana inaa taagana inaa fadhiyo inaa maar maba aqaan meelaa taaganahay.
Wallahi horta aad wax hadalkaas inay tiraa Farxaan.
Hadda waa wanaagsantahay.
Mana kaa filanaynin. Qofku jecelna weligaa laguma cayaaray, weligan wax xun lama dhihin. Sidaas ay dhin oon ku baryaa Farxaan, maxaa kugu dhacayne?
Dhaaniyo ani see yeelaniyo wartan cirka maa laga soo riday? Waxa ahaa jaceyl ka badane ninku dhaan intee see iska yeelaan waa yaabana yaaba haystee, wax walba ku sameeyey, irid guriga waa ka ceeriyey.
Farxaan, mid ku weydiiyey, adiga weligaa jeceyl maku soo marin miyaa?
Jeceel, jeceel, jeceelaa ku heesaa walaalay. Annagina jaamacaddii ku wareersannahay, exaamkii jaamacaddii iyo welwel nagu hayo, adina jeceel iyo waxaa loo jooga inaa ku jirtaa. Jaamacadda xataa ma imaata adiga, waa kaa yaab walaa, gacana ku taag walaalay.
Jaamacad waxaan u imaan lahaa adiga dartaada, sababta haddaan imaado adaan ku arka, adaan kusoo gocanaya. Guriga haddaan taga ma seexan karo, waxna ma cuni kara. Bow macaano, sidaan wax ii bedel oo wax ii dhaan, maxaa kugu dhacay?
Walaalo, qoftaan see yeelaa? Yaab haddaa aragti, yaab yaabka adduunka haddaa maqli jirta noocaan le waa si walba waa yeelay. Guriga xataa waa ka ceeriyey. Maalin hore waddada uga tegey, intaa waddada uga tegay xisaab male, taleefonka intaa ka qabi waayey xisaab male. Weli waa socotaa, waa soo socotaa le qoftaaniyo. Walaa saa yeel waa aqoon la, laakiin adi xakarta ani ma jeceli, jecelna uma soo jeedi, been ma u sheegaa, waa iska daa wareeji karaa le maalin walba xakarta adi.
Farxaano.
Haa, waa ku maqlaaye, waa la isku yara buuqsanaa xoogaa aniyo jaamacaddii iyo problem badan iska jira magaaladina waa la iskaga wareersan yahay. Adigana waxaa ku dhegan tahay filin jeceel, jeceel la dhahay ku dhegan tahay. Walaalay, filinkaa ma ka fuqdid oo filinka waxbarashada qabsatid oo waxbaratid oo jaamacadda timaatid oo waxbarasho usoo jeesatid. Ani mustaqbal iyo waxbarasho iyo jaamacad aan rabaay, waxaan ma iska iloodid? Maalban waa kaa waaniyahay jeceelkan iyo qiyaaligan, noloshaan qiyaaligan ma iska iloodid, Falisay?
Jaceylkan kuu qabo duu been ahaan lahaa ama maxaa wax dheedheelsaha laysugu ilow ahaan lahaa, kumaan imaadeen oo ku jeclaha kumaana dheheen. Anigoo gabara misane oo waxaan ku dhahay in muddo aan kaa qarinayo oo markii kuusoo bandhigtay rafaadkani iyo dhibaatadan iyo horseeday waxbaraad i leedahay aan barta ma xume. Marka hore adiga jaceylkaiga aqbal, kadib markaas wax waa baranaa diyaar ku ahay. Teeda kale adiga waxaa isku kala darsoon Farxaan jaceylkii waxbarashada. Ayada wax la baranaya abo waa la isjeclaan karaa, jaamacad waa la dhigan karaa, waxbarasho waa la wadan karaa. Please and please, sidan wax ii dhaa, waxbarasho usoo jeesan, waxbarashadu waan jeclahay. Haba marka horese jaceylkayga iyo waxyeel iga aqbal, jaceylkan ihaayo, kuleelkan iyo waxyaabahan, rafaadkan iyo salacan aan ku jiro, adigunbaa iga bixin kara, adigunbaa iga waxyeeli kara. Please, min fadlikum, dhowr jeer hore waan kuula hadlay. Qof bini aadana si loo baray si xadka dhaafaan kuu baryay, nolosheeda hooyada iyo dhashtaas umaana baryaan kuu baryayo, qof bini aadan iska badaayay. Ka Farxaan oo qof weyn Ilaahay uu kaa dhigay, ani maalin kasta inaan kusoo raadiyo, aan kusoo waxyeelo wax laga fiican yahay. Sidaas oo ay tahay haddana jaceylka ahay dartiisa waan ka seexan waayey, waan ka hurdi waayey, waxbarashadii seegay, wax weliba seegay. Hooyadin waxay leedahay maalin laakiin isbitaal baan ku geynaya, maxaad la xanuunsan tahay, maxaad la dhuubatay? Sidan wax u dhuntay waa adiga dartaada, saan kaa fikiraya aan maalin haween ilinteeda dhulka u daadanaysay. Waxaan ku dhahay salacna ima yar, rafaadna ima yare, adduunka kolba jaceylku labada qof midba kusoo hormaraahe, sanadkan uu igu soo hormaray, adnoo inuu kugu dambeeya laga yaabe. Waxaa la nafsine lama waxyeelo, marka adduunkan harka labadiisa gelin wey.
Qofta xaflad hindi oo jecel looga hadlaa may ku khudboonaysaa is leedahay? Yaab waa la arka wallah, si aan wax u sheegin male, laakiin in maxaa eegala ayada u taalaay jaceylkeeda ma rabo mana jeceli, baan u sheega waa ku jeclaa, iska dhaha jecel uma soo jeeda, inaan wax bartaa rabaa, nin heer gaaray oo bulshada magac ku leh oo wax barta inaan noqdaa rabaa. Jecel iyo khiyaali hadday rabto waa ka aqbal, hadday dhahdo waa ku jecel dhahdo, 2 isbuuc ka bacdi waxay rabta samaynaysaa ka arsa isleedahay ninkaan soo agoo ku galay. Marka gabar ani ma aamini kara walaa, saa ku aamin aad ay u adag tahay. Anyway, ani wax jecel aan ka aqbalayo oo hadda jecel aan usoo jeedo ma jirto. Waa inaa marka maalin kale inaan balamiya, marka jawaabta u dambeysa maalin kale aan balaminaya. Felisey, waa buuqina waa iska badan yahay magaalada, waa la iskaga wareysan yahay, waxbarashadii, jaamacaddii, adigana jecel unbaa ku jirtaa maalin walba.
Marka bal horta waynu heshiinaynaaye, jaceylkan iyo qiyaaligan inta iska dhaaftid, bal horta jaamacadda imow, labada isbuuc ugu horeyso jaamacadda imow, waxbarashada soo jeeso, bal waynu isaga imaanaynaa jaceyl insha Allah wuu iska imaan doonaaye, bal isdeji, niyadaana khayr u sheeg.
Sidaas haddii wax lagu xalinaya, waxyaabo fara badan baa xalismi lahaa. Farxaan saa markasta wiilaad waxaan waa yeelaynaa, waa heshiin, afka keliya kaata uurkan kaama ahani, xitaa afka deeta keliya, xitaa midaan ii dhawaan ku baryayahay. Aniga had waqti kale ii dir, maanta gurigaadan kugu imid. War 100 jeer baa aniga wadada iga dhaqaajisay, gurigaaga waan kugu imid, albaabku waa iga soo xiratay. Ugu dambeyn maanta gurigaagaa joogaa. Maanta aniga waxaan ku farxo ama gurigii aniga oyna ii dir, ama anigu farxayo dhool cadeynayo, farxadda adduunka ii muuqatan, labadaas mid si kale maanta loo dhaafsa midna ma jirto. Farxaan, maanta meel aan kaaga aadayan ma jirto, deer iyo deer labadaas mid baan kaa wada sugayaa.
War hooy, ilaan tan oo kale, war qoftaaniyo maantaniyo ama sidii nin camal ama u fiiraaba ciilkeeda madaxa dhana ay xanuun way wajaa ceel kulaha jeceel. Anagaa wareersan jaamacaddii iyo imtixaankii iyo wareer inagoon haystaa, ayadana jeceel waxaa loo joogay. Adiga fiiri, intaan ka badan ani madaxa ayaa gashay, inaan seexdaa rabaa, waqtigu waa wiir yahay, jeceel uma soo jeedo, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, idhaafa please and please. Iga har, iga foq, hay taaban, inabadgel, iga foq, iga foq.
Alla anigaaye maanta saa u joogo anoo gurigiisa tagmo, maanta soo dil Farxaan, saana kama aan malaysanin, daanku xitaa iga soo dilay. Maxay taa jacaylka saan laiskugu dilay, rafaadka nina maxaayeed aniga.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaas aynu ku dhaafno sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jacayl qayb. Sheekadan waxaa soo saaray Maama Asli Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayey farsamo yaqaan Maxamed Deeq Cabdulla Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Intaan ku kulmi doona qaybtan qaybteeda kaloo ka xiisad badan, waa sidaas iyo isma dhaafna.